بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay, ikhwaani, kitaabka Duruus Ramadaaniya, darsigii toddobaad baynu qaadanaynaa caaway, darsu raabic oo ah adkaaru soom, adkaarta soomka ah. Su-aasha koowaad, sheekhu wuxuu yidhi: "Maada taquulu idaa ra'ayta alhilaal?" Maxaad odhanaysaa markaa bisha Ramadaan aragtid? Aljawaab: aquulu, waxaan odhanayaa: "Allahu akbar, Ilaahu adaa weyn. Allaahuma, Allahayow, ahillahu calaynaa, Ilaahu bisha noogu dhalay, bilamni, ammaan, iyo waliimaani, iimaan, iyo wasalaamati, nabadgelyo, iyo walislaami, islaam, iyo watawfiiqi, waafajin, oo limaa shayga tuxibu, aada jeceshahay, watarda, aada raalli ku tahay ah. Rabbunaa wa rabbuka Allah, rabbigaya iyo bishaas rabbigaa Allaahu alle weeye." Bishii buu la hadlayaa. Aniga rabbigay, annaga rabbigaya iyo adiga rabbigaaba Allaahu alle weeye. Su-aal: maadaa taquulu, maxaad leedahay, cinda alifdaari, markaad afurto? Jawaab: aquulu, waxaan leeyahay: dahaba adama'u, dahaba adama'u, oonkii wuu tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina way qoyeen, wa habata alajru, ajarkiina wuu sugnaaday, in shaa Allahu tacala, hadduu Ilahay idmo. Maadaa taquulu, maxaad leedahay, idaa afdarta cinda qowmin, markaad qoom agti ku afuraysid? Jawaab: aquulu, waxaan odhanayaa: afdara cindakum, agtiina waxaa ku afuray, assaa'imuuna, kuwii soomanaa, wa akala, way cuneen, dacaamakum, cuntadiinii, alabraaru, dacaamakum alabraar, cuntadiinii macnaha waxa weeyaan wanaagsaneed, wasallat calaykum almalaa'ika, waxaana idiin ducaysay malaa'ig. Ducadii malaa'igtana waad hesheen wey. Maa tadcuu, maxaad ku duceysanaysaa, bihi idaa calimta, haddaad ogaato, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga? Aquulu, waxaan leeyahay: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa. Allaahuma, Allahayow, inaka adigu cafuwun baa tahay, alle cafis badan, tuxibu, waxaad jeceshahay, alcafwa, cafiska, facfu canii, Ilaahu i cafi. Saas odhanaysa, Ilaahu iska kii cafi. Addarsu alkhaamis, casharkii shanaad, khusuusiyaatu Ramadaan, waxyaalaha uu la gaar noqday Ramadaanku. Su-aal: taxadas, ka sheekaya, can khusuusiyaati shahri Ramadaan alkariim, bisha Ramadaan khusuusiyaadkeeda. Jawaab: khusuusiyaatu shahri Ramadaan, waxyaalaha ay la gaar tahay oo khusuusiyaadka ah shahru Ramadaan, kathiiratun, way badan yihiin. Minhaa, waxaa ka mid a: kow, salaatu taraawiix, salaada taraawiixda ka mid ah. Wahiya, iyaduna waxa way ixyaau layaaliya Ramadaan, bisha Ramadaan in lagu nooleeyo habeenadeeda, bisalaati, salaad in lagu nooleeyo, iyo walqiraa'ati dawiila, qiraa'ada dhaadheer, fiiha, dhexdeeda. Sumiyad, waxaan loogu magacaabay, bidaalika, kaas, liahami, macnaha waxa liannahum dheh, kaanuu, waxay ahaayeen dadku, yastariixuuna, kuwa ku raaxaysta oo macnaa ku nasta, bayna kulli tasliimatayni, labadii tasliimba, goortii qofka salaada ka baxoba waxay ahaayeen kuwa ku nasta ayay ahaayeen dadka muslimiinta ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalama qaala, wuxuu yihi: man qaama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan istaaga, iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, isagoo ajar xisaabsanaya, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wuxuu hormarsaday oo dembi ahaa. Leylatu lqadri, habeenka leylatulqadriga. Can abi, macnaha buu ka hadlayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy, nabi waxaa ka sugan, sala alla alay slam, iyo saxaabiga, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay ajar ka xisaabsanaya, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore oo dhan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: leylatu lqadri, habeenka leylatulqadrigu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo daadegta, iyo waruuxu, malaku Jibriil, fiiha, habeenka dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbiga idankiisa kusoo daadegaan, min kulli amrin, arrin kastana alle xaggiisu ka ahaaday. Salaamu, nabadgelyo ha ahaato, hiya, iyada, xataa madlaci alfajri, ilaa fajarku uu ka dilaacayo. Mudaacafatu lujuur, yacni ujuurtii ajaryaalka laalaabitaankooda oo la laablaabayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu alay wasalama: kullu camalin, camal kasta, ibni aadama, ibni aadamka iska leh, yudaacafu, waa loo laablaaba, alxasanatu, xasanaadka, cashru amhaaliha, 10 jibaar, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer. Qaala Allahu casa wajalla, alle wuxuu yidhi: ilaa sooma, soonka mooye, fa innahu, soonku, lii, anuu ii sugnaaday, anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinaya. Rawaahu Muslim baa xadiiska warinaya. Xadiiska waxaa warinaya Imaamu Muslim ayaa warinaya wey.
Xadiiskana waxaa warinaya Imaamu Muslim. Dhammaan walaalaha waxaa ka codsanaynaa casharada inay dhegeystaan, siina gudbiyaan oo walaalaha kale usii gudbiyaan. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.